Shaqaalaha ee kula xafiisyada kaala shaqaynaya oo wixii bimacnaa raatibka ay lahaayeenee mushaarkoodii aad ka wax ka dhinto ayaa ka mida buushi ama kaba cuntoba. Waa dulmun bayna annaas weeye. Rawaatibtii ay iska lahaayeen amase shaqaalihii kuu shaqaynayey wixii yaraa aad ku heshiiseen inaad ama wax ka dhinto ama aad kaba cuntoba. Waxaa ka mida sariqadaa ka mida tuugada haddaad waxaddo, qishigaa ka mida haddaad dadka wax intaad u qariso sidaa wax maaragtay aad ku khaayinto, ribadaa ka mid a. Way fara badan tahay anwaacda ay ka kooban yahay baynanaas dulmiga lagu sameeyo, hadduu maal yahay, hadduu ficil yahay, hadduu qowl yahay, waa anwaac fara badan buu soo galayaa wey. Ilaahay muxuu aayaddiisa ku leeyahay: walaa taakuluu amwaalakum baynahum bilbaatil wa tudluu biha ila alxukaam litaakuluu min amwaali innaas. War ha cunina amwaasha bimacnaa dhexdiinna maalalkiina baatil ha ku cunina baa layidhi. Walaa taakuluu amwaalakum baynakum bilbaatil, maalkiina si baatila oo waddo aan sharcigu bannaynin ha ku cunina baa layidhi. Maalasha dhexdiina kale maaragtay aad idinka dhexeeya. Waddooyinka baatilka waxaa ka mida cudwaanka aan soo sheegnay, inaad dulmido ninka ood ku dulmido xoog aad wixii ka qasbiyey, ka sariqootay, aad ku samaysay tacaddi aad ku dhacdo. Waxaa ka mid a adiga oo maalkii ku cunaa waxyaalaha maaragtay lahwiga ah ee shareecadu bannayn, aalatulmalaahiga xoolahaad ku cuntaa isaguna waa xaaraan weeyaan. Tamanta khamrada lacagteeda maaragtay ka mid a, waxyaalaha khamaarkaa ka mida lacagtiisa. Waxaasoo dhani maxay noqonayaan? Dhammaantood waa maalasha kugu soo galaya waddooyinka xaaraantaa weeye. Waxaa ka mid a ninkii oo maalka ku cuna rishwo ku cuna buuri, xukunkii Ilaahay bimacnaa loo shaqaaleeyey yuu wax ka qaadanayaa, ama markhaatigii Ilaahay ku waajibiyey yuu qofkii wax kaga qaadanayaa. Aan kuu furo bijinta jaadkaa keen buu leeyahay, aan wax kuu xukumo waxaa keen. Waa maalka rishwada kugu soo gala weeyaan. Nebiguna muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Lacana allaahu raashi waalmurtashi buu yidhi. Ka rishwada guranaya iyo ka siinaya labaduba way lacnadan yihiin buu yidhi. Naxariista Ilaahay labadaasiba way ka fog yihiin buu yidhi wey. Haddaba qofkan rishwada qaadanaya ee wixii loogu talagalay ee loo shaqaaleeye ka qaadanaya, ama xukun ha ahaato, ama shaqaalayn ha ahaato, ama markhaati fur ha ahaato, qofkan maadaama uu maalkani ku soo galay waddo noocaasa waa xaaraan weeye. Walaa taakuluu amwaalakum baynakum bilbaatil tii bay soo galaysa wey. Waxaa ka mid a khayaanada. Hadduu maalkii khayaano ku qaato ama ammaanadii loo dhiibay uu khaa'imo, waxa weeyaan iyaduna duruqda maalalka xaaraanta kugu soo gala ee la cuno ee xaaraantaabay ka mid tahay wey. Saxiixu Muslim wuxuu warinayaa, wuxuu soo saaray xadiis Jaabir uu warinayo. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: ittaquu adulma buu yidhi, war ka baqda waxa dulmiga la yidhaahdo, fa ina dulma dulmaatu yowma alqiyaama buu yidhi. Adduunka dulmigaad ku samaysaa, aakhare wuxuu noqonayaa mugdiyaal fara badan, cawaaqib fara badan oo foolxumaa kaaga imanaysa wey. Ee dulmiga iska ilaaliya intaad adduunka joogtaan buu yidhi. Dulmigu waxa weeye waa qofka oo bimacnaa sameeya waxaan waddo aan sharcigu Ilaahay u bannaynin, ama wax ku qaata, ama wax ku qowla, ama wax ku sameeya, dulmi weeye.
Waxaa ka mida buu yidhi ictidaa, qofka oo qofka ku xadgudba dhulalka muslimiinta. Dhil muslim buu leeyahay, hadday beer tahay, hadday booto tahay, hadday bustaan tahay, lagu xadgudbo, kaasaa ka mida dulmiga buuri. Dulmiga baynanaas, dadka dhexdiisu isdulmiyayo. Bukhaari iyo Muslim xadiid ay soo saareen, Caaishaa werinaysaa, Allah ka raadli ahaadee, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, ku salliya nebiga markii magaciisa la soo qaado, waa jimco, waa dhaartii u fadli badnayd weeyaan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, man dalama qayda shibrin buu yidhi, taako in dhan ninka dhulka ka dulmiya ruux, dhawaqahu llaahu min sabci lardiin, toddobada cardaa inta loo soo jaro iyadoo naarahoo gubanaysa yaa qiyaamaha loo surayaa buuri. Fii yowmin maaragtay miqdaaru 50,000 sana. Intaa qiyaamaha la taagan yahay, toddobadaa dhul oo la soo jaray oo kuul ah yaa luqunta loo gelini, halkaasuu la taagnaanayaa fadeexad. Innaguna waxa weeyaan hebel baa hebel mada ku durkay iyo hebel baa bootadii riixay iyo maalinaan maanta ahayn yay cuslaan doontaa wey. Wuxuu ka soo qaaday taako intay laagtay waa fududahay wey. Intaasoo toddobada ardo laguu soo gooyey oo naar abaa luqunta laguu gelinayaa buuri. Macnaha waa loo kuulaynayaa waxa weeyaan buu yidhi, luquntaa loo gelin wuu xambaarayaa buu yidhi. Ardo keliya maya, toddobada cardo yaa loo soo jarayaa buu yidhi. Nasal allah alcaafiya, Allah inaga nabadgeliyo. Waa masiibooyinka eegga innaga inoogu badan ee nafta inta badan laysugu dili, ee maalka inta badan loo khasaarin, ee markhaati beenaha lagu furay uu badan yahay weeye. Adduunyuu dhammaaday, la kala dhacayay, dhul baa soo hadhay. Dhulkiibuu shaydaankii maalka ku jiray yuu soo galay wey. Qof walbaba iska fiiri qiyaamaha intaad bimacnaa ku qaadan lahayd taaka dulmiya, adu taaka uga kac walaalkaa kolkay kusku qabsataan, laakiin adiga yaan luqunta lagu gelini qiyaamaha. Waxaa ka mida dulmiga baynanaas inaad walaalkaa disho, inaad walaalkaa bimacnaa xidho, inaad walaalkaa garaacdo, inaad walaalkaa caydo, inaad tacdiib noocu dooni baada ula timaadaa, waa dulmi bayna annaas weeyaan. Laakiin nebigu laha calayhi salaatu wasalaam, laqatlu lmu'mini, qof mu'mina oo adduunyada dusheeda lagu dilo, la zawaalu dunyaa ahwanu min qatli mu'minin waaxid buu yidhi. Adduunyada gebigeeda oo rogmata waxaa ka fudud buu yidhi, aada uga fudud adduunyada wada rogmata qof muslima oo dulmi lagu dilo. Dhibaatada bimacnaa qofka halkaa taalla adduunyada la rogaa ka fudud buu yidhi. Sijni inaad walaalkaa xidho oo dulmi ku xidhaa iyaduna waa dulmu bayna annaas. Inaad iska garaacdo walaalkaa oo maaragtay wax sababahood u garaacina uma jirin, inaad caydo noocu doonayaade wax tacdiiba inaad ula timaadaa waa dulmun bayna annaas weeyaan. Diid waxaa jira Muslim uu saxiixiisa ku soo saarayo, Abaa Hurayra xadiidka warinaya, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, allahuma salli wasallam calayh, sinfaani min ahli nnaar lam arahumaa, qowmun macahum siyaadun kaadnaabi lbaqar yadribuuna annaas. Wuxuu leeyahay nebigu, laba sinfi maanaan weli arag buu yidhi, waana ehlu naar buu yidhi kuwaas. Jannada waxaa laga oryaa masiibo maaragtay masaafo aada u fog urteeda, xitaa naa maaragtay jannada urteeda urin maayaa buu yidhi. Ma arag buri weli, waase qoom iman doona buu yidhi. Midi waxa weeyaan buu yidhi waa qoom macahum siyaad, ulay wataan buu yidhi, lo'da dabadeedoo kale ah. Waxay garaacayaan buu yidhi ulahaas dadka unbay begta ku haynayaan.
Waa qaybaha dawliga ay u dhow yihiin weeyaan, ama shurdo ha ahaadeen ama boolsa ama wax kala ahaadeen, waa qaybaha aroortii budharkaa yaaryar bay la kalaayaan buuri. Dadkaa bimacaa muslimiinta bay qadha ku hayn bulmaantoley. Kuwaa ma arag buuri, waa laba simaata, waa sinfi oo ehlunaarka kamida weeyaan buuri. Qaybta kale waa dumarkii caariyaatun kaasiyaatu, waa kuwa aad moodaya dhar huwan yihiin oo qaaqaawan, maa'ilaatun mumilaat, way iilanayaan dadkana qalbigooda way soo iilayaan. Waxaad moodaa madaxooda kaasnimatilbukti buu yidhi, hashii hayska lahayd oo kale madaxweyn intay samaystaan oo waxa leega ay ku cubaan yaad arkaysaa buu yidhi. Gabadhu dirac yaroo khafiifay qaadan oo cawradeedii oo la arko, ama dhar yaroo dhajisa oo jidhkeedii oo dhan wada sawiri bay qaadan. Waa qolada labaad ee uu nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa laba sinfi oo ehlunaara weeyaan. Maqsuudkaynu doonaynaa waa qolada dadka muslimiinta intay gurka u qaadato suuqa ku laynaysa dadka buuri. Waa shurdaday u badan yihiin, noocyahaasa u badan dadka bimacnaa dawliga ka shaqeeya ee u qaabilsan xafiisyo maarata xagga suuqa weeye. Waxaa ka mida buuri waxa ay samaynayso yahuuddu, lacnadii korkooda hata iyagiyo wixii ku raacay bay walaalaha muslimiinta ay ku samaynayaan Falastiin iyo keyrkoodba, qatliga ay dilayaan, tashriidka ay ku samaynayaan ay ka eryayaan dhulkoodii, xurumaadka ay maaragtay qarajinayaan ee bimacnaa waxyaalihii birmageyda ahayd uun ay laynayaan, guryaha ay duminayaan buuri. Min acdami dulmi weeye buuri, dulmi la sameeyo ka u weyn.